Inta aad weydiinba Rayaan Bajaaj uurna way laheyd, lacagtiina waa laga dhacay, hoog iyo halaagaan ku dhaha. Rayaan Bajaaj horta ma weydin haa dhaha. Rayaan Bajaaj Cabaasa waxaa la dhahaa sixray, ma fahanteen? Cabaaska iyo ilmaha u dhali jirta ma xasuusateen? Haa, aa sixraa la dhahay, lacagna wuu ka qaatay, maxay ahaydtoy, uurna wuu u yeelo. Marka uurkay diidantahaa la dhahay in lagu arko, saasaa la dhahaa, waa sidaa la dhahaa. Okay, Allahu akbare. Naa adi maxaa ku wado? Naa ilmaha yaryaroo la seexanayso maxay ahaayeen? Horta ma ogtaa, naag iyo ninba haddayba hal mar is arkaan, gudo isyaqaawo isku guuxaan, ma maqli jirteen? Sidaas camal waay. Haddiiba ninka aad hal mar aragto, sidii wuxuu kuu qabaan ku yiri cabitaan soo soco. Hadda Qamar Suugaaniyaaba walaalay aad canug u dhashaa la dhahaye, canugaas inkastoo laga shakisan yahe, maxaa kuu geeya canuga xunkahay? Maxaa kuugu celiye canugi? Ma rabtaa la dhahay in la ogaado in Cabaas ay isku noqdeen? Macnaha iskuma noqon, laakiin uur u yeelaa la dhahay. Sheekadaasaa ku maqlaanay. Qof balaayaa waxa iisoo sheego Nairobi jooga. Wallahi maalin dambe haddaa war iisoo qorto waa kusoo sheegaa. Fiiri horta, gabadha wuuna sixraa la dhahay, lacagtii kala bar wuu ka qaatay iyo ganacsiga ku haysatay iyo qasqaskeedii iyo wixeedii. Gabadhii, alla codkeyga mala maqlaaya? Gabadhii lacagtii wixii dhammaay, uurna wuu ku tabcay, lacag haaf wuu ka qaatay. Maxay ahayd, gurigaasa kasoo bixinuu dhahay, waxaasna sixir waayaa la dhahay. Meelowba u tegaaba la dhahaba, meelowba u tega gabadhiyaa la dhaha. Waa la fadhiisiyay Rayaan Bajaaj. Inaa lilah wa inaa ilaahi hee raajicuun. Naa walaalay, Qabar Suugaaniyaaba kuu roonaaye. Mashiintaada iyo mashiinta Qabar Suugaani hadday isku shaqaynayaan oo ay run tahay, maxaa Qabar Suugaani uga tagtay? Alla naagtu niman badanaa oo socod badanaa oo naa walaal, adigu maxay ahayd? Ma dhila caadiyo la yaqaan iska noqotid? Maxaa socod badanidaa? Cuudu billahi, walaal, maanta inaan dambaabo ma raba.
Waa rune walaalay, ma dhilo la yaqaan iska noqotid. Gabdhaheena Soomaaliyeed cadow aana ayaga ahayn horta ma ay laha. Horta waxaan la yaabaa ragga Soomaaliyeed kooda maanta ay arkaan inuu dhibaataysan yahay mise xaajaadkiisa ay wax ka qaldan yihiin, way istaageeraan, way isgarab istaagaan, weliba yacni midkooda kale kuma digtaan. Laakiin waxaan la yaabay ee mucjisada le waxay tahay gabdhaheena Soomaaliyeed midii maanta wax looga sheegaa midda kale. Hadda waxaa laga yaabaa gabadhan iyo Rayaan Bajaaj inaysan iska seynin laga yaabaa. Gabadhan iyo Rayaan Bajaaj inaysan iska seynin baa laga yaabaa, oo waxaa weeye keliya dadka shaashadda iska daawada inay yihiin. Gabadhan TikTok account ay leedahay, Rayaanna sidoo kale TikTok account ay leedahay, baraha bulshada inay yani kor iska yaqaanaa laga yaabaa. Laakiin ma garanaysid asbaabta keentay inay dee meel soo fadhiisto ay tiraahdo Rayaan Bajaajtii ma maqasheen waxa ku dhacay? Bal fiiri gabdhaheena Soomaaliyeed horto, Ilaaha barakee, Ilaaha barakee. Wax kaloo dhah ma aqaani ani, cadow aana ayaga ahayn ma ay lahabo. Bal hadda gabadha raggeena annaga maanta Soomaaliyeed keena kale waxaa weeye muxuu ahay la arko, muxuu ahay in xogo ay xaaladda ka hooseyso, intay meel la soo istaagay ninka nin ragga waxaa ark ma arkaysa ku diganaya. Sababta loo dhahay ileen ragna waa shaax, dumarna waa sheeko. Ileen waxaa weeye sheekadaba, ileen sheekadaba meeshaas yacni ka imaadeen. Hadda ayada gabadhan waxay la tahay inay sheekeynaysa hadda. Yacni hadda way soo fadhiistay, gaari ay soo dhex fadhiistay, camera daaratay, waxay is leedahay macnaha sheekadii ugu macaaneed aa sheegtay maanta waxay ahayd mise xantii ugu furaysaneed. Inkastoo haddeertaan TikTokgii maalmahan dambe lala wareegay oo waxaa la wareegeen niman rag isku sheegayo, laakiin rag aanay ahayn oo bilaal fuulyaal ah. Oo waxaan arkayay xalo ugu dambaysa midaan arkayay oo live lalahaa, walaal waa ku baryaa. Gabadha waxay lahayd, walaal waan ku baryaa, midkaa yarka ah ee live-ka saaran iga deji, iga deji, waa ku baryaay. Wiil yaroo jecel oo lagu magacaabo TikToka isticmaalo ma sheegi lahayna sheekay ku imaada koo yarka dhamaart. Xalay sidii loo bahdilay anaa xitaa ka naxay. Intaas sababta loo bahdilay maxay ahayd? Wax kale ma ahayn, dumarkii wuxuu ku qabsaday sheekada noocaan oo kale ay soo gudbin jireen. Dumarkii wuxuu ku cariiriyey sheekooyinkii, yani waxaa weye update-ka mar walbo yani laga soo dhigi jiray, dadki wax usoo gudbin jiray uu dhexda u istaagay, macnaha isbaar u xirtay, wuxuu taagan yahay ku rida anaa macnaha xanta kusoo biiriya. Xanta waxaa waa idugula jiraa, waa idinkula daaranaynaa. War walaalo, wax caan lagu noqdaa badan. Ninka ragga wuxuu caan ku noqdo way badan tahay. War sideedoo kale intaa meel soo fadhiisata xitaa waxaa weye iskaaga dhiiro.
Inaad waxaa weye dadka yani muxuu ahaye qof aad iska fuushido, waxaa weeye aad xaajaad markaas yani aanan hoos ahayn oo laakiin koro loo jeedo inaad ka hadashid, intaad meel soo istaagto inaad macnaha waxaa weeye sidii dumarkii oo kale u sheekaysid, wax laga wanaagsan wey. Calaa kulli xaal, Rayaan Bajaaj iyo gabadhan, horto Rayaan Bajaaj aniga arrinteeda markay gabadhan soo gudbisay oo kuwo badan oo aan arkay ayagana soo gudbiyeen, waxaan u arkaa waxay tahay keliya inaan idhi war sheekadan wax kale ma ahane yaa laidinku gaadina la sheegaye. Rayaan Bajaaj way shiiday, shiidkiibaa intuu ka tambadiyey ee meelay yani waxaa weye wax ka qabatay markay garan weysay ayaa waxay abuuratay sheekadan ayada. Because Rayaan baa aniga aqaanaa, Rayaan waa qofta keliya ani weligii aan aaminayn. Haddii maanta la dhaho Rayaan Bajaaj way dhimatay, yani ma aamini karibo, because nafteyda hore waxaan uga dhadhiciyey. Ma jirta adiga shaksiyan qofka bini aadamka isku mid inaysan ahayn laga yaabaaye, ma leedahay yani dabeecad ah in mararka qaar qof inaad ka aamin baxdabo aa istiraado maya, qofkaa xitaa haddii la dhaho maanta wuu dhintay, yani ma aaminay ilaa aan ka kor tago, meydkiisoo la dhaqayo aan arko, qabriga anoo arkayo la dhigo, ma aaminay. Yani ma jiraa shaksi noocaas oo kale yani dabeecaddaas leh midi ku jira? Yani dabeecaddeeda noocaasa yani Rayaan aan ka aaminsanahay. Rayaan Bajaaj waa shaksiga keliya hadda ka hor barnaamij ayada abuuratay, kii Anfac oo kale intee noo abuuratay, kiiska Anfac oo kale, waa lii dilay, tooriya inta laga dhuftay kara inta lasaan yeelay. Barnaamij waxay samaysatay macnaha waxaa weeye muxuu ahaaye makeupka ayada naga taqaanida, muxuu ahaay gabdhehe si fiican ay nooga aqaanaane, in toori inta yani looga dhufto oo kale iyadoo la tolayo oo kale, waxyaaba noocaas oo kale inay noo soo samaysay, inay yani qofkii dilay xitaa ilaa haddeertan maanta la joogo xitaa waa la raadinaya. Rayaan Bajaaj qofkii maanta dilay xitaa waa la raadinaya. Hadda ka hor barnaamij noo soo samaysatay, qofkii dilay xitaa ilaa hadda waa la raadinaya. Oo waayo waxaan is leenahay Rayaan qofka dilay xaguu joogaa? Dowladda maxay usoo qaban laadahay? Muxuu u dilay? Su-aalahaas is weydiinayn macnaha ninka. Laakiin Rayaan Bajaaj waaba shaksi dil iyo waxaas iyo adaa ka sheekeynaysidee, dilkaaba maba jirinbu. Haddana tiyoo kale waa marka hadda waxay taaganta marka waxaa suuqa ii gelisaan Rayaan Bajaaj waa laga dhacay dakhligii dhaqaale ilmeheeda ka korsanaysa, waxaa weeye ee magaalada Nairobi ku joogtay. Laba, waa la sixray oo waxaa weeye waxaa uur u yeelay, intuu sixray haddana uur usii yeelay ninka Cabaasa. Barnaamijkaas ii geliya camal loo. Rayaan Bajaaj waa idinka caqli badan tahay. Rayaan Bajaaj waa islaanta keliya ee social media isticmaasho ayadoo aan ognahay inay tumato oo waxaa weeye ay muqaadaraadka kan kore iyo kan hooseba aysan kala dhaafin, ee waxaa weeye shaksi ay tahay muxuu ahay maanta nolosheeda markaad fiirisa aad is leedahay qofkan yani waxaa waaye xaajadiisa waase aad is weydiinayso, waa qofta keliya haddana kaa gadayso waxyaaba qaar oo adika yani kugu socon karo, sheekahaan aad u dhegeysan kartid. Hadda maanta waxay noo keentay inay dhahdo Cabaas ay sixray, saas yaa lii geli magaalada camal. Xariiftan warka loo soo dhiibay, horta waxaan leenahay waa ku aaminsannahay, laakiin qofta warka kuusoo dhiibtaan aan aaminayn. Adi waa ku aaminsannahay, laakiin qofta warka kuusoo dhiibtay ma aaminayno, mana aamini doono. Sida saxda runta ah waxyaabahaas waa lagu qaraabtaa, wax jira waay. Yani inuu qof intuu soo istaago u dhaho yani shaxdaasaan soo degay ee adigan igula qaraabo oo 30% camal waxaa waaye xitaa yani waxaan kaa siiya camal, see u socoto u socot maalinta maxaa soo dhejinaa mataqaanaa? Gabadhaha la garab istaaga, cimaamada ha loo dhejiyo, yani deeme iyo adduun iyo meelo kalaa ku go'an. Macnaha lacagihii sidii xashiish muxuu ahaye shiishad iyo bilaajin iyo muxuu aha bilibili iyo bilaajin loogu cabay, loogu cunay oo loogu dhuuqay, waxaa la soo istaagay shiidkaa la garaacay. Marka shiidka mar haddii la garaac maxaa la sameynaya? Marka waa qaab fursad lacag lagu abuuran kara in la sameeyo waayo. Qaabkii hadda la raadinaya, marka qaabkii ayaa hadda la raadinaya. Rayaan Bajaaj waxaa waaye kolley saaxiibkeeda Qamar Suugaani ah meel dheer ma jirto, asaga leh ha u tagto, ha dhahdo Qamarow kaale, ani adiga waxaa weye game wada dheello. Intaasay kaga filan tahaybo, intaasay kaga filan tahay inay wax walba yani waxaa weye ku hesho. War muuqaalkan kusoo ameeraya. Soomaali waxaan leeyahay guuli gobonima horta idin rajeynaya, yaa laydin gaadin. Waxyaabaha laga sheekeenayana waxaad aamintaa keliya, seeing is a believing gaalada dhahan. Yani marka wax aragtid rumayso keliya. Muuqaalkan kusoo ameeraya, intaa midka xii kulmi doono muuqaalka meel dheer gaarsiiye.